Waa muuqaal tiiraanya leh oo aan isleeyahay dad fara badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamanaa dhammaan asxaabta qiimaha ee naga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan.
Aad iyo aad.
Maanta aniga Maryan markaan soo fadhiisano, xaaladdu sidii hore aan noogu taqaaneen Way ka duwanaanaysaa dabcan.
Way ka duwan tahay.
Maanta arrin ayaan usoo fadhiisanay dabcan murugana soo gelisay, farxadna nagu reebtay, ahna runtii wayba tahay badda arrinta sideeda murugana way tahay, farxadna way tahay, labadaba way tahay, tusaalena way tahay oo macnaha
Walaalo badan bay tusaale u tahay.
Walaalo badan oo Soomaaliyeed bay tusaale tahay. Annagoo maanta og halka dadku ay kala taagan yihiin, faahfaahinteeda iyo sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u jiraan iyo xaaladda aan ka sheekeynayno, bal qaybta dambe inooga dhiga. Maryan, muuqaalkan waa markii ugu horreysay oo aniga adiga aan isku soo qaadno inaan ka hadalno. Horta in badan waa isla soo qaadno inaan ka hadalno, laakiin Waa noo suurtageli weyday duruufo jira awgood.
Anaa suurtagal.
Adiga suu kula muuqdaa dareenkan inaan maanta bulshada la qaybsano?
Horta marka hore waxaa waaye dareen aad iyo aad u micnaha u muruga badan oo markaan videoga fasti daawanaya uu reebay. Aqoon uma aanan ahayn horta wiilasha Soomaaliyeed in social media unbaan ka arkay.
Aad iyo aad.
Run ahaantii videoga intaan daawanayay bilow ilaa dhammaadna dareenkayga maba masoo meeshaan kama soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye wayna ila arki doonaan walaalaha, micnaha dadka qalbiga jilicsan sideeda camal oo kale.
Sax.
Waxaana walaal adduunka waxaa walaal loogu yahay ma aha micnaha in qofkan hadduu wax haysto in Micnaha hanti le inuu ku siiyo ma ahan.
hanti ku siiyo.
Adduunka walaal lagu yahay in wax lagu taro, in micnaha garabkaaga uu ka muuqdo walaalkaaga, maasha Allah. Marka hore waxaan hambalyo 1001 jeer usoo dirayna walaalkan Cabdulaahi Xaajiyow. Maxay ahayd, waxaan teeda kaleeto asagana duca inta oga dalbeena anagoo u duceynayno iyo idinka janalkeena ku xiran Quruxda Qoyska two, idinkana aan leenahay loo duceeyo walaalkeen inuu Ilaahay one day one time uu kusoo celiyo Lixaadkiisii, inuu Ilaahay usoo celiyo, uu ka dhigo qof lugihiisa ku istaagay insha Allah.
Noloshiisa. Aad iyo
Run ahaantii videoga markaan I think bil ka hor inay ahayd markii lasoo geliyey.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd inuu Ilaahay lugihiisa kusoo celiyo siduu ahaan jiri waayo waayo inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo insha Allah. Dadkii dhibka u geysan waxaa leenahay Ilaahay soo hanuuniyo, wax kaloo dhihi karna ma jirto.
Maanta waa maalin jimco ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ducada uu naga aqbali doono.
Aad iyo aad.
Bal marka yaana idinku sii dheeraan, waa laga yaabaa dad fara badan oo asxaabteena ka mid inay muuqaalkan daawadeen, dad badan aysan daawan, waa annaga nagu xiran. Marka muuqaalka intaan wada wadaagno, bal kadib walaaltinimadu waxa ay tahay aan isugu soo laabano biidn Illaahi albaari.
Maxaa naxabaday ku nacay? Xanuunkaagaa necbahay. Xayaad intaad jartiyo xubnahaad naafeysay baa xisaab iyo tir lahayn ninkii ku fikiray xumaa. Maxaan xabaday ku nacay? Bulshadaan dhex tegaynaa markaan dhaho, wuxuu igu jawaabi jiray.
Waa muuqaal tiiranya leh runtii oo qalbiga naga taabtay, oo runtii macnaha waxa waaye aan isleenahay godob ayaa laga galay Asad Xajiyo. Runtii dhibaato weyn ayaa loo geystay, xubnihiisa ayaa la tiray. Wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal rabay inuu xidigaha maro, sida adiga daawanaya u nooshahay inuu u noolaada rabay, sida adiga aad balooniga maanta u ciyaariso, swimmingka u sameynayso ama dabaasha u sameynayso, tartamada uga qaybgalayso, bulshadu halka maanta ay marayaan raba inuu maro ayuu ahaa. Laakiin walaalkii Soomaaliyeed oo isaga ku eeli ahaa oo maanta diir iyo diin iyo magacba la wadaagay ayaa noocaa u galay wiilkaas Soomaaliyeed. Laakiin arrintu markay dhacday kadib oo dhibaatada intaa la eg wiilkaas Soomaaliyeed ay ku dhacday, wuxuu maanta garab ka helay oo soo garab istaagay walaalkiis oo runtii ahaa macnaha aabihii oo kale.
Jecleen maanta inaan dhibkaan ka hadlo. Waan ku qanacsannahay khatarta Alle ee walaalkeyga ku dhacday. Qof jecel ma laha maanta inuu dhibtoodo, laakiin alxamdulilah, dhib badan kadib Asad anaa og dhibaatadan lasoo maray. Asad yaraantiisa ilaa iyo maanta aan isla noolnahay, marna meel ma ugu fogaanin. Maanta waxaan ku faraxsanahay walaalkeyga horteeda socda, qoslaaya, aan ii baahnayn, oolihiisa qabsanaya. Laakiin shalay waxaan soo maray waxaan ka sheekayn kara ma aha.
Walaalnimo way dhaaftay middan. Cabdullahi Xaajiyow, wallaahi waa muuqaalka ugu murugta badan oo aan la daawan karin oo indhahaagu aysan ku siin karin Amaba aadan isku xijin karin in aad macnaha waxa weeyaan aad ilmayso ama aad daawato.
Aad daawato.
Dabcan anaga qiiro ayuu nagu reebay maalin Jimca maanta, videogaas dartiisna waa usoo galnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaynaa Asad Xaajiyo in uu ku soo laabto noloshiisii hore ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ajri iyo xasanaad iyo aan la soo koobi karin walaalkii Cabdilaahi Xaajiyo
inuu Ilaahay ka siiyo.
Ajri hadda macnaha waxa weeyaan marka loo eego horta annaga Soomaali ahaan iyo systemka aan joogno, taariikh yar baa idinkaga sheekeynaya. Hadda kahor waxaa dhacday wiil baa xanuunsan ah. Waxaa u jooga wiilkan ehel iyo qaraabo kale male, hal wiil oo adeerkii laxmi oo dhalay baa u joogay magaalada oo ganacsade isnacay ahaa. Wiilka marka wuxuu ahaa kirishboy qolyahan baabuurta ayuu ahaa. Wiilkii waa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday dhakhtar ayaa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey daawooyinaa loo soo qoray. Daawooyinka markii loo soo qoray, wiilkan ilma adeertii ay yihiin ee ganacsadaha ah baa gurigiisa la keenaa. Inuu kiniini laq yiraahdo iska daayay, inuu intuu soo mara uu yiraahdo war xalay sidee ku baratay ma aysan dhihi jirin.
Bismillah. Jir adagka.
Ha, sideed xalay ku bariday, caafimaadkaagu siduu yahay, maxaad cuntay, marna intuu soo dul istaago uusan dhihi jirin. Wiilkii xanuunkii baa ku zaa'iday, dhakhtar kalaa loo baahday oo kan ka sii siyaadsanaya daawooyin kale. Wuxuu yidhi niyow ninkan waan ku daalay aniga, macnaha wuxuu rabaa ha noqdo. Ilaahay wuxuu qadaray wiilkii waa la qaaday. Dhallinyaraa waxay isugu dardartay, Soomaalida waa iska diirnaxaan inta badan. Dhallinyaraa waxay isugu dardartay, cisbitaal baa la geeyey. Isbitaalka markii subaxii la geeyey, habeenkii buu dhintay. Subaxii kale 2 maalmood markuu isbitaalka meydkiisa dhex yaalay ayaa maalin maalin telefon yar uu watay baa inta la furay dab la geliyey, magacyo laga baaray. Markaasaa intii qaar ka mid a dadkii ugu qornaa lasoo wacay, la yiri wiil meyda baa isbitaalka yaallay, kaalaya qaata. Maanta marka Maryam waxaan oran karaa Asad Xaajiyow laba arrin buu uu helay. Horta aad buu u nasiib badan yahay oo wuxuu helay Walaal aabbo u dhigma.
walaal. Walaal waxa kasta ka qaalisan aad iyo aad.
Ah, runtii. Ha, walaal aabbo.
Aabayaasha qaarkood hataa ka qaalisan yahay.
Sax.
Because maxay ahayd, waxaa laga yaabaa aabayaasha qaarkood inay u dul qaadan karin ee tuuraan, because waa la arkay adduunkan, waxaan la arkin bamana soo ma. Marka walaalkiis waxaan dhihi karaa inuu everything adduunka uga qaalisan yahay.
Wax walba waa uga qaalisan yahay adduunkana. Waxaa lagu yahay wax kale ma aha in wax la isa siiyo, hanti la isiiyo.
Aakhara waxba iskuma taraayo.
Wallahi aakhira waxba qofku kuma qabanayo, laakiin intii adduunkan aad joogto ninka noocaa kuu garab istaagay ee garabkaaga istaagay maanta sidii cunug uu dhalay oo kale inta kuu qaada kuu dhigay, weliba macnaha waxa weeyaan Dhiirigelinta adduunku siinayay, meelaha gymka hadday noqon lahayd, meelaha lagu cayaaro oo kale hadday noqon lahayd, meelaha dalxiiska la tago oo kale hadday noqon lahayd.
Dhiirigelinta adduunka.
Muuqaalka waa idin sii wadi lahaa, annagaa iscelin weynaba, wallahi waa iscelin weyne, ma fahamteen? Marka waxa waaye waxaan oran karaa marka Soomaali markaan nahay waxaa la helayaa maanta walaal Soomaaliyeed oo walaalkii noocaa u dhibaataysan yahay inuu wax u qabtay iska dhaafa, laga yaaba inuu telefoonada xataa ku dhegeysto, uu telefoonka dinsado, wax u qaban waayo.
uu ka dansado,
Maantana labadaa wiil ee dhallinyarada walaalaha ah, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, waxaa oran karaa waa tusaalaha keliya ah ee maanta inoo noqon kara hanaanka ku dayashada xiriirka walaalnimo, waa labadaas wiil.
Iyo weliba arrimaheenan garabkooda ka maqlin mar walbo walaalkooda. Micnaha waxaa waaye aan dhihi karaa dad isku duuban oo micnaha xagga familigooda maybe ay ka duceysan yihiin, because walaal saa isku jecel hadday jirtana hadda sanadan ma way yar yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Cabdullaahi Xaajiyow ajri xasanaad Allah ka siiyo. Sida micnaha walaalkiis uu u dhiirigeliyo, because waxaa waaye bulsho badanoo sida anaga noo soo jiidatay qalbiyadeena bay bulsho badanoo Soomaaliyeedna micnaha usoo jiidan kartaa.
Soo jiidatay, ha, uba soo jiidatay.
Usoo Dad badanoo walaalo waxaa laga yaabaa hataa aanan isla hadlin oo micnaha telefoon hataa aanan wari wacaama iska haynin, in micnaha dad markay daawadaan videogaas inay isu soo raadin
dabcan ha, macnaha inay soo raadiyaan oo macnaha wax weyn xiriir wanaagsan arrintaas ay beerto. Dad aan soo salaami jirin inay xiriir wanaagsan arrintaas ay ka noqoto ay beerto ayaa laga yaabaa. Soo marka walaalkeenna maalinta Jimcada waa maalin fadli badan, waa ciidul isbuuc. Waxaa ku jirto saacad saacatul ijaaba la yirahdo, Ayaa ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ayaan wiilashaas maanta ugu duceynaynaa, anagoo ah Quruxda Qoyska isku duuban. Ilaahay dartiis baa ugu duceynaynaa. Marka waxaan codsanaynaa asxaabtanada ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska 2, inta kale ee daawan doonta muuqaalkan, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inaa ugu duceysaan wiilkaa dhallinyarada ah ee Asad Xaajiyow, in Ilaahay dibnihiisa dib ugu soo celiyo oo u noqdo wiil u nool amaba u socda sida annaga aan nahay oo kale.
Sida awal ahaan jiray awal.
Siduu awal ahaan jiray, farxaddiisii, inkastoo hadda farxad aysan ka dhimaneen, laakiin hadda ma dhammaystirna.
Iimaan buuxuu leeyahay Ronaldo.
Iimaan.
Wuu faraxsan yahay 1001 jeer. Micnaha qofka asaga micnaha lixaadkiisa ay dhamaystiran yihiin, wuxuu qabto wuu qaban karaa.
Aad iyo aad.
Micnaha waa inta yaroo ka dhima, waa inuu Ilaahay lugihiisa ku istaajiyo.
Lugihiisa ku istaajiyo.
Intaasna micnaha inkastoo micnaha intaasna ay tahay Ilaahay horta intaas waxaan dhihi lahaa ana dembi dhaaf Ilaahay ooga dhigo, because wuu ku samirsan yahay, wuu ku faraxsan yahay, habiyuu ku yahay, kama muuqdaan. Just inta hore ma ahane, inta dambe dee kama muuqdaan. Inta horena waa markay wax kugu cusub yihiin.
Aad iyo aad.
Xanuunku markuu kugu cusub yahay, maxay ahayd, dismoral waa noqonaysaa. Laakiin wixii ka dambeeyay markuu walaal buuxo helay oo garabkiisa istaago oo everything ka kaafiya, maasha Allah, micnaha waxaa waaye waxba kama maqnaan dhihi karaa.
Waxba kama maqnaan Karaa qalbigiisa waxba kama maqno, laakiin Ilaahay subxaana watacaala lugihiisa ha ku istaajiyo.
Qalbigiisa.
Ilaahay subxaana watacaala farxaddiisa inta ka dhiman dib ha ugu soo celiyo. Waa wax walba horta caafimaadkan Ilaahay buu subxana watacaala gacantiisa ku jiraa. Waa wiil xaqdarro lagu dilay, waa xaqdarro, gacan ka xaq daran baa dishay oo dhibaatada aad aragteen u geysatay. Isla markaasina gacantaasu ma ahan gacan isaga ka fog, waa nin ku dir oo ku Soomaali ah, ku Muslim ah, oo maanta haddii ay hal meel soo wada istaagaan, ninka kale ee ajanabigu uusan u kala saarin adigu reer hebel baa tahay, adigu reer hebel tahay, laakiin laga raacayo inaad tahay adigu nin Soomaaliyeed inaad tahay. Ninka nooca u galay waa nin saas ah. Ilaahina subxaana watacaala dadka nooca u galay oo dhibaatadaas keligii maahane malaayiin kale curyaamiyey oo malaayiin kale macnaha waxa waaye indha tiray oo hooyooyin fara badan ilmahoodii ka hor qaaday, Ilaahay ayagana ha soo hanuuniyo, qalbiyadoodana ha soo dejiyo. Soomaalinimada iyo islaamnimada waxay tahayna Ilaahay subxaana watacaala ha fahansiiyo. Marka walaalayaal, xaqiiqda markaa idinkala hadalno, annaga horta videoga waa sii daawan weynaa.
Walaalkeena mar walba u duceeya.
Walaalkeen Cabdulaahi Xaajiyowna mar walbaaba insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa ducada dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed inay la jirto.
Duceynayaan aad iyo
Inay la jirto wallaahi. Maxaa yeelay hooyooyin fara badan baa maanta ku farxay sida uu walaalkiis oo qalbiga ka dhintay ugu soo celiyay noloshiisii.
u garab taagan
Inta dhimana Ilaah baa subxaana watacaala uga baryanaa inuu u dhammaystiro biidn Illahi alkariim. Kolley insha Allahu tacaala muuqaalada kale ayaa inoo ballana oon dib isugu soo laaban doonaa biidn Illahi albaari.